Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa lixaad ee wadajirka ah, waxaana shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Ajendaha kulanka waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo u codaynta xisaab xidhka sanad miisaaniyadeedka 2024-ka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, ayaa mudanayaasha labada aqal la wadaagay warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xidhka sanad miisaaniyadeedkii 2024-ka oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay si wadajir ah uga shaqaynayeen guddiyada maaliyadda ee labada aqal. Intaasi kadib, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u codeeyey xisaab xidhka sanad miisaaniyadeedkii 2024-ka ayaa waxaa ogolaatay 167 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, sidoo kale hal xildhibaan ayaa ka aamusay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xidhay ayaa sheegay in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee howlo muhiim ah u yaalaan kalfadhiga toddobaad, wuxuuna sheegay in baarlamaanka labadiisa aqal ee kalfadhiga toddobaad ka shaqayn doonaan dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.